Kontona kaa reebay, iska dhaaf.
May labaatankaas dalaal ay ugu dar.
Kontona kaa reebay, iska dhaaf.
Ma Ma gedi kar macallin.
Kontona kaa reebay. 950 ma dhaaf.
Halkaan 350, halkaan 400, halkaan 350, laxdaan 300 oo.
Waxaan ku suganahay bartamaha suuqa Dayax ee degmada Gubadley. Suuqa Dayax oo ka mid ah suuqyada lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aad u fara badan oo ku aadan kala iibsiga xoolaha noocyadooda kala duwan si ay dadweynaha ugu diyaar garoobaan maalinta Ciidul Adxa ee fooda inagu soo hayso. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ku iibisa suuqa Dayax iyo kuwa xoolaha iibsada oo inala hadlay ayaa inoo sheegay inay jirto sare u kac ballaaran oo ku aadan qiimaha la iibiyo xoolaha, taasi ayayna u sababeeyeen abaarta ku dhufatay qaar ka mid ah gobollada dalka.
Waxaan joognaa suuqa Dayax, xoolaha lagu gadaayo, geel, ari, lo intuu way joogaan. Lo'da maanta waxaan aragnay 1400, 1300 dibida waa la gadaa. Ninka leeda hoos midka ugu hooseeya 500 neefka ugu hooseeya. Marka de waxa weye xooluhu waa iska qaali, neefkii dhiiglo aad u qaali yahay, neefkii dhiig abaaraa la soo maray. Marka arigu 350, 300, 200, 200, ninka leeda 150 neefka ugu hooseeya. Marka sidaas weeye. Marka arabada xilli arafaa la joogaa, xoolihiina ay ninka le xoola abaar aad u soo maray, ninka neefkii soo dhaqaalaysta lacag ku rabaa. Marka waxaan is leenahay insha Allahu tacaala dadka waxa weeye iideysta, waxa weeye olxiyada, waxa weeye wax fiicanna ku bixiya insha Allahu tacaala.
Waxa sababay xoolaha waxay qaali ugu yihiin waxaa waaye xoolaha abaaraa ku dhufteen, waa ay yaraadeen. Sanadkii hore magega ay qabeen, tirada ay qabeen ma qabaan maahay. Hadda wax kaloo cilladahaa jira ma dhihi karno. Iidii hore nabadgelyada waa noo soo badato. Iidii hore yar xoogaa iyo hadda waxaa waaye wax cilladoo hadda jira ma jiraan. Iidii horena waa maasha Allah, waa la iidayey, dadku bulshada waa isdhex socotay. Haddana waa ka sii darto, 500% waa ka sii daranta. Amnigu 99% waa uu fiican yahay. 9 saac oo habeennimo aan meeshaan iska marnaa, wax dhibaataaho ma jiraan. Annagoo lacagtayna iska wadano, iyadoo warqadaa wadana iska marnaa, waxna dhibaayo waxna labaayana ma aanu kana arkin.
Iibsanaya dadku sadaqay u baahan yihiin, ulxiyo inay la baxaanay u baahan yihiin, maadaaman hadda duruufana ay iska jiraan. Adi hadda beecu waa kala socoyaa, si amnigana waa lagu kala ganacsado waayaa. Wax kala duwanaanshahi ma jiraan, caadi waay. Tii hore isay aad iidaan iskuulba adiga wax isku dhodhowaay.
Kan anaa liiga soo iibiyaa 100 iyo waxaan kala soo baxay iyo 80. Inay qaaliyiin aan u arkaayo dabbiyi waase iska qaadanayna ku qaadanaynaa maanta. Si kale male waxaa soo doonta ma ka noqon kartid, waxay yihiin oo ku fuule saas waaye.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, suuqa Dayax ee degmada Gubadley.